Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinkan caalamiga ee Saaba xaruntiisa magaalada Gabiley ayaa u dhignay sidan: ku guddoomiyaasha gobolada 23-ka degmo doorasho, ku xildhibaanada golayaasha degmo doorasho, og maayarada golayaasha deegaanka, og maayar ku-xigeenada golayaasha deegaanka, og xogeeyayaasha fulimada dowladaha hoose, og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: mamnuucid kalfadhi aan caadi ahayn iyadoo lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey xilliga doorashada loo asteeyey oo ah sanadka 2019-ka bisha 12aad 12-keeda, iyadoo xildhibaanada golayaasha deegaanku qaarkood ay si qaldan u abaabulayaan oo fawdo ah mooshin lagu ridayo maayarada, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay si badheedh ah xadgudub ugu sameeyeen xeerka iyo sharciga dalka, qaab darajo iyo xadgudub sharciyeed iyo weliba kicinta dadweynaha, iyagoo xildhibaanadu arrimaha abaabulaya ay dadweynaha sifo qabiil kicin ugu sameeyeen dadweynaha, taasina ay iska horimaad dadweyne iyo nabadgelyo xumo dhaawacaysa nabadgelyada guud iyo nidaamka dowladnimo. Haddaba dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa la farayaa inaanay qaban karin kalfadhi aan caadi ahayn oo mooshin lagu ridayo maayarada iyo ku-xigeenadooda, maadaama uu wakhtigii doorashadu soo dhow yahay, wakhtigana dalku uu ku jiro xaalad heegana oo dhinacyo badan leh oo u baahan yahay in layskaashado, wadajirna looga hortago xaaladda ina soo food saartay ee cadowgu inoo maleegayo. Allah mahadle, ayaa lagu yidhi warqadaasi oo ku saxeexnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Si kastaba haatee, warqadani maanta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee lagu mamnuucayo kalfadhiyo aan caadi ahayn oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka dalku ayaa kusoo aadaysa wakhti ay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ay maayarkooda iyo ku-xigeenkiisa ay ka gudbiyeen mooshin ka dhana oo xilka kaga qaadayaan. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.